Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysi gaar oo ku saabsan amuuraha gobolka ka taagan, gaar ahaana hadalhaynta ka taagan maalgelinta saddex geesoodka ah ee dekeda Berbera oo dowladda Soomaaliya ay ka hor timi, sheegtayna inaan lagala tashan, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu telefishinka Horn Cable u sheegay in marka horeba aanay meesha oolin Soomaaliya inay tala ku yeelato mashruucaasi, maadaama ay diidan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dhinac oo midnimo sameeyey lixdamaadkii.
Qolada Xamar joogtaa waxay diideen in Soomaaliya oo qoladii Talyaaniga goysan jiray iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo si ikhtiyaari ah oo xora wax isku darsaday 1960kii. Horta ereygaasay diidan yihiin dafireen. Su-aashu marka waxa weeye, maxoog bay ku qabsadeen Somaliland oo way ka adkaadeen oo waa meel ayagu qabsadeen? Bal sida ay ku diideen in laysu ahaa laba dowladood laysu yimid garan maayo. Waxaan ku weydiiyey, Berbera niman kale annagaa xukuna ma iman karaan? Tala ay ka taliyaan iska daayey, ma iman karaan? Hadday iman karaanna oo cilkeeda iyo baddeeda soo mari karaan ha ka taliyaan. De haddii kale waa niman iska hawaawiyey. Iminka dekeda Kismaayo kama hadlo, waxaa joogta Abudabi iyo qoladan Carabtaa joogta Kismaayo, Boosaaso way joogaan, kama hadlo, fargeliyadda, waayo waxaanu ahay laba dowladood jaaro oo is ixtiraamaan. Ama saasaan qaba, wixii naga dhexeynaa walaaltinimo ha ahaato.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu ku adkaystay in Somaliland ay hirgelinayso heshiiskaasi ay gashay.
Waa heshiiska waa la gelaya, waanu soconaya, sidaa uu yahay baanu ku dhammaanaya. Dee ama annagaa beesheega waxba socodsiin kari waaye oo iyagaana qabsan, dee ama ayagunbaa dameer ciiska noqon halkooda ka hadlaaya, waanu soconaya, hay baa dee ninkan u qabsanaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ashkata ay u gudbisay golayaasha caalamka, gaar ahaana Jaamacadda Carabta. Sidaasi awgeed Somaliland sidee bay ula tacaalaysaa arrimahaasi?
Hadday dowladaha u cabteen, arrimo dowladaha arrimo waraaqa waanu u qoray, dhammaan intaa ururo caalamiga iyo dowladda waraaqa waanu u qoray. Waxaanu ka hadalnaa annagu xorriyaddeeda iyo deelqaafka ah, annaga oo laba qof wax isku darsaa laba dhinac oo kala baxnaya dhinac qura aqoonsadeen inay gardarra inay qalad tuma nagu sheegno dadka. Laba dowlad baan waanu isu nimid, waanu kala baxnay.
Ugu dambeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu telefishinka Horn Cable weydiiyey sababta xilligan Somaliland ay u go'aansatay dib inay u dhigto wadahadalkii qorshaysnaa in Jabuuti ay ku kulmaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Xaaladdan imika taagani mid saamaxaysa ma aha in lagu wada hadlo, oo dee halkaas afku baan kala joogaa, laakiin wada hadalka mar walba bini aadamku wada hadal buu ku dhammaadaa wixiisu. Waa la istilaa, waa buuqistaa dhacaa, hadal buu ku dambeeya. Marka inuu wada hadal iman doono, la wada hadli doono, hal kastaa gaadhee waanu ogsoonahay, waanu ogolahay. Laakiin waa marka jawigiisu dee u ekaado dad wada hadli karaa. Marar baa jira hadalka anoo furey badde oo dadka isfahmi karinba. Marka maanta hashanka iyagu waa ma jirtay, waa jiraa, maxaan kula hadalaaba marka ina arkaan inaan jirno oo laba dowladood iskaga noqono oo kun iyo kuma wada hadlaya la isdhahda istaadkan ku hadlaynaa muxuu yahay? Yaa wada hadlaya dee iminka? Ma gobol Somaliland Soomaaliya ka mid ah la hadlaya dowladdiisii? Ma laba dowladood isqabtay baa wada hadlaya? Taa yaa ka heshiiyey? Dee annagu gobol loogu tegi mayno, qole dowladooda baraysana ma nihin. Hore laba dowladood heshiiyo kala tegana ma wada hadalnaayo, ma wada noolaanaa, baan u soconnaa. Wixii taa ka hooseeya dee isku daalinba mayno.